Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo video ay iisoo dirtay gabadhaan walaalanahay. Waa gabadhii Rayaan Bajaaj ahayd oo tiri akoonadaydii waa la iisoo ceshay. Maxaan ku iraahdaa, isheeg, Facebookii accountkaygi waa la iisoo ceshay. Hadda waa kaasaa. Marka ninkii Cabaas ahaana wuu hadlayaa, wuxuu leeyahay, Cabaas wuxuu yiri barobagandada ha joojisuu yiri gabadhan, oo dadka barobagandada igu wada ha joojiyaan. Gabadhan haddaan wax ka qaatay, caddaymo ha keento, caddaymo bangiga ha ka keento, statementiyo ha keento, ha keento lacagaha warqadihii aan kula baxay ha keento. Tan kale wuxuu yiri naagtuu rabaa, naagtuu rabaa, waxba ha dhihinuu yiri. Aniga xaas ayaan leeyahay yiri, sharaf badan, qiimo badan, gobgobi dhashay ah ayaan qabaa, naag kalena waxba ugama baahni. Marka wuxuu yiri keen cadaymihii ha keento bitch uu leeyahay, laakiin waa kay, acuudu billaah, gabar caruurta u dhashuu leeyahay bitch. Xanaaqa xuma, shaydaan yaa xanaaqa wax ka xun weligay ma arag. Yaa gabadhii buu leeyahay bitch ha keento statementiyada bitch. Yaa ceeb wey waxaas. Xaaskaagi ilmaha kuu dhashay, xataa hadday xuntaa, xumaan aad ku og tahay, waxaa wey kaama mudna. Ilmahaas aad dhashay beri bitchtaas hooyadood aad leedahay, nina hooyadii in la caayo ma ogolee. Waxaa weye berri way ku qabsanayaan, way kula dagaalayaan, hooyaday maxaa saa u tiray ku dhahayaan. Nina hooyadii, hooyo hooyo ka fiican ma jirto, hooyo hooyo ka macaan oo ka fiican ka qurux badanna ma jirto. Qof walba hooyadiisa u macaan, qaali u ah, u qurux badan, whatever waxay tahayba. Marka waxaa weye rag bay dhashay, George nin ragay dhashay, gabar iyo wiil bay kuu dhashay, mataane asaan maqlay. Gabadha ha dhihin ereygaas, erey fiican ma ah horta. Cabaasow, xanaaqiyuu kula talax tegin, shaydaan yuu kula tegin. Waxaa weeye isceli, isceli. Inkastoo dee dulmi ay tahay oo gabadhi intay soo hadashay Rayaan Bajaajeed ay ku leedahay dharkii aan xirnaa oon ku ooyayey ayaan haddana ku qoslayaa, waxaa ii soo noqday akoonadaydii oo dhan waa la ii soo celiyey, akoonkayga YouTube bahalki maxaa la dhahaa waa la ii soo ceshay TikToka. Haa, marka I don't know say ku heshay waxeedii oo dhan, si loogu sida loogu soo ceshay ma garanayno. Kolley waa la soo celin karaa somehow, laakiin ma garanayno, waaba la delete gareeyay dhehaysa, ma garanayo sida lagu soo ceshay. Marka waxaa weeye haddii laga bedeshay passwordka inta la delete gareeyey, dee ma garanayno in si ay kusoo ceshatay. Koley waxay leedahay waa soo ceshaday. Dee Cabaas inaan dembi ka galno ma aha. Cabaas waa kasoo hadlay aniga, wiilkii gabadhan waa ii siman yihiin. Mar walba dumar haddaan nahay in aan markasta garabka aan siino dumarka ma aha khaldan ama dumarka gardaran ama dumarka dulmiga wada ma aha. Ninkan hadda wuxuu leeyahay caddaymaha keento. Marka hadday Rayaan run sheegayso, Rayaan Bajaaj caddayn ha keento, caddayn maaragt, xalaal barqaa la qashaaya, caddayn ha keento. Ituso itaabsii ayay Soomaalidu taqaanaa. Caddayn keen Rayaaney, wiilkan haddaadan dulmaynin. Kolay adaa wadwatay ayaamaha waa arkayna adoo wadwata oo xaamilo oo hees isa soo dul saaraa, ilaahu ii fududee. Marka de ilmaha inuu isaga dhalay baaban anigu moodaya ood isku laabateen oo waxaama dhahayaba labada qof oo isku soo noqdeen, caruurtaa isla korsadaane, khayr baaba soo digle. Marka inkastoo dee dad badan ay arrintaada kasoo hadleen oo hadda ka hor gabar baa jirtay dadka Soomaaliyeed oo dhan intay been isu bihinbihisay, isu oohisay oo dhihi jirta waa lay kufsadaye, waa waray, waa lay dhacaye.
Oo gabadhii oo markaa lacaga badan loo guray ayaa jirtay. Marka filimkii inaa wadato oo kale ayay ka dhigayeen dadka fara ku dhiiglayaasha, comment ku dhiiglayaasha, dadka maxaan ku xataa dadka hadla waxay dhahayeen: "Heblaaya sidaas nagu samayseen, no more, waa caqlisanay, mar walba nalooma ooyayo, annaga emotional wax kuma bixinayno," ayay dhahayeen dadka xataa hadla oo kaasoo hadlay. Marka walaalay, ninkan waa ilmahaaga aabahood, meelna ma ku kala tegaysaan. Dee beri horaaba isfurteena, maxaa keenay in haddana laysku saqajaamo, layska daba meeraysto, layska daba wareego? Ilmahaasaa idinka dhexeeya. Ilmihiisa maalintuu u baahdo ha arko, ha kaxaysto, ha soo warwareejisto, ha soo ciyaarsiisto, ha soo celiyo. Ilaa adigaa haya ilmihii, oo isagu ma aha qofkii hayay oo noloshooda gacanta ku hayay ma aha. Hadduu biilanayo ha biisho, waxa u keeno. Laakiin maxaan ku idhahdaa, in lays meelaha layska ceebeeyo wax fiican ma aha. Wiilkan haddii aad ku gardarootay oo aada maagayso, wax kuu geeya ma garanaynee. Kole waa isdaba socsocoteeni, isaga laftirkiisa xaas buu leeyahay. Maxaa daba dhigay naagtan u daba socday? Gar Ilaah bay leedahay. Ninka laftirkiisa waa gar daran yahay. Gabadha caruurtaas kaliyaa ka dhaxaysa, maxaa daba dhigay oo daba socsocodsiiye oo loogu wada yeeraya oo waraysi loogu wada yeeraya oo maxaan ku rahdaa, heese iyo balaayo laisu soo saarsaara, la isla sarsawiraya? Waa qalad wey, khalad weyn wey. Marka koley ilmahan dambe ee uurka leedahayna Rayaan, uur fake miyaa ma garanayno, uur saxa miyaa ma garanayno. Cidda dhashay lama sheegin, cidda dambe ay guursatay ma ay sheegin. Rayaan way qarisay. Marka dee ma garanayno wax khaldan, annagu garan mayno, Ilaah baa naga yaqaana. Cabaas lahaa ilmahaas yaa muddoba waa iswateeni, lama garanayo. Nin kala qarsataya oo guursataya lama garanayo. Tan kale, Rayaan Bajaaj qaris kumaanu aqoon inay rag qarsato oo nimanka qarsato. Wax dabeecad oon ku naqaanay ma ah. Banaankaasay keeni jirta oo mid walbaba markay guursato way soo bandhigi jirta, waa ku xaragoon jirta, waa isku sawiri jirta, waa isku seexseexin jirta, laabtay kaga seexseexanaysa, waa salsalaaxanaysa, waa arkayna afka cunada la isu gelgelinaya. Yaa Qamar Suugaani iyo iyada iyo xitaa Cabaaskan intii hore, xitaa ninkii caddaa waa arkayna. Marka Rayaan Bajaaj goormay baratay inay wax qarsato ma garanayno. Uurkaas inuu fake ahaa, inuu reality ahayd, wax guur uur jiray uu yahay, ay guurkeeda qarsatay ma naqaan. Marka waxaa weeye, wiilkan kulley waa soo cabtay, cabashadiisana waa inaanu maxaan ku idhahdaa, yaa noo dirsaday ka aasa bili aadan ahaan ayaan u dhexgelaynaa dadkan, maadaama aan haddana kasoo hadlay gabadha oo xag aan gabadha ugu xaglinayay, wiilkana de isaguba waa walaalkay, yaa waa iila siman yahay, waa nin Soomaaliyeed oo walaalkay ah. In aan maxaan ku idhahdaa, yaa gartiisa siiyo waxa uu ku saxan yahay ama wuxuu ka cabanayo, waa inaan sheegno annaguna, waa inaan sheegno sida aan u sheegnay wixii ay ka cabanaysay ee maxay ahayday Rayaan Bajaaj. Waa inaanu isagana wax uu ka cabanayo sheegno. Gar Islaam bay leedahay, yaa gar waa loo Islaam. Marka si islaamnimo ah, islaamnimo ku jirto, dhexdhexaad ah inaan u dhexgalno wey. Maxaan ku irahdaa, hadalkan qof walba wuxuu ku saxan yahay, wuxuu ku khaldan yahay inaanu sheegno wey, maadaama aanu dee ka hadalno oo waxa aan falanqayno yaa oo runtii dad badan ay wax wanaagsan ay ka qaataan fikradaha markii la isu Wax wanaagsan wey, fikrado la isu geeya wax weyn noqdaa. Marka wax xun ma aha. Ummadaha adduunka oo dhan ayaa wax wada falanqeeya. Marka dee kolley anigu waxaan dhihi lahaa Rayaan Bajaaj wiilka hadday ku qaldantay, wiilkii tuug bay ka dhigtay, wiilkii in adeerkeed ahaa, ilmaheeda aabahood ahaa, tuug bay ka dhigtay. Ceeb caliig, ilmahaaga aabahood beri Rayaanay sida isaga markuu bitch ku dhahay aan ugu jawaabay ayaan adna kuugu jawaabaya. Rayaanay, markaad ilmahaaga aabahood tuug ku tilmaanto, beri markay soo weynaadaan, waxaan forever way ku jirayaan meeshan. Beri markay soo weynaadaan ay maqlaan aabahood aad tuug ku dhahayst, ma jeclaysan doonaan. Ogow, waa aabahood, aabahood wey, isaga dhalay. Aabbo kale u iman maayo, aabbo kalena loogu bedeli maayo, kaasaa aabahood ah. Marka wax fiican ma aha. Dadka waxaad ka fahansiisay inuu ninkan tuug yahay, uu ku dhacay, uu lacaga kaa dhacay. Runtii is not good, wax wanaagsan ma aha, wax fiican ma aha. Labada qof hadday kala tagaan, kala dhammaadaan, waa inay si toosa u kala dhammaadaan. Just ilmahaasa ka dhexeeyaan walaalnimo, ilmaha ha isku tixgeliyaan, xiriirkooda ma kala go-aya, ilmahaasa isku xiraya. Waa ilmahaas inay wanaagooda ka shaqeeyaan taaseed, walaalnimona ay hay. Asalaamu calaykum, maxaan ku dhahaa, salaam wanaagsan. Wixii xataa hadday wax u baahato inuu caawiyo, ilaa ilmihiisay haysaa, biilka uu ilmaha siinaya ka badan inuu siiyo ahayd, xataa oo caawimaad uu siiyo hadday wax u baahato, wax kasi noqdaan. Waa walaashiis, awlaad u dhashay, jacaylkiisa hore, lovekiisa hore, yaa waa jacaylkeedii hore, ex husbandkeedi wey, ex lovekeedi wey. Marka taasna in la xiriiriyo wey, xiriirkii hore ee ka dhexeeyay dadka. Waraanay salaamayaa, intaasaan ka hadlaayay. Waxaa weeye, dumar iyo ragow, ha isceebaynina. Ubadba hadduu idinka dhexeeyo, caayda sideedaba caaydu ma fiicna. Laba qofaa noola soo wadaagtay inay iscaaydo wax fiican ma aha, oo ceebahoodii iyo ilaa qof bini aadan oo saxsan ma jiro adduunka. Ilaahay un baan ahayn makhaldame. Qof kastoo bini aadan ceebuu leeyahay, khalad buu leeyahay. Marka in la isfaagfaago wax fiican ma aha, wax wanaagsan maaha, oo publicgaas la issoo dhigo. Gabdhoo ka fiirsada, marka ragoo ka fiirsada adinkuna. Ragga weliba dhaqan baa anagu leenahay Soomaali, gabar ceebteed inuu ninka ka hadlo nin ragaba ma aha kaas. Marka waxaa weeye, wasalaamu calaykum, intaas ayaan ka hadlayay. Waxaa weeye, waxaan idin leeyahay lacag ma joogee, share dhaha oo dadka gaarsiiya, hadeer ishaya si ay wax ugu qaataan. Waa waano walaalnimo, walaashiin in adeertihiin, maxaan ku iraahdaa, isheeg, gabar Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed, wax walba idina. Soomaali kulli meel walba iska soo gashaa, cid kasta, qabiil walba saasaan ugu dhex jirnaa, waa isku milannahay. Yaa sidii maraagi, geedka maraaga ahaa baanu saa isugu marannahay, meel la kala aadi mayno, ma garateen? Marka waxaa weeye, wax walbaanu isu nahaye. Waxaa weeye, isgaarsiiya arrintan. Waxaa weeye, share dhaha, commentiga soo qora, ka hadla, waa free. Subscribe gareeya, waa free, lacag ma joogto. Like-ta saara, ha iga bakhaylina. Waxaa weeye, waa walaashin, waa eedadin, waa habaryartiin, waa hooyadiin, like mothertaada. Waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.